Kusoo dhowaada barnaamijkeena dhacdooyinka caalamka. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah ciidanka dalka Ukraine oo saacadaha soo socda helaya diyaarada casri ah oo lagu farsameeyey wadanka Turkiga, madaxweynaha dalka Ruushiya oo fariin u diray ciidamadiisa ku sugan jiidaha hore ee dagaalka dalka Ukraine, ciidanka Ruushiya oo u ruqaansaday galbeedka dalka Ukraine, iyo madaxweynaha dalka Nigeria oo ka badbaaday weerar la doonayay in lagu dilo. Intaasi waa qodobada ugu waaweyn ee warkeenna. Markana kusoo dhowaada barnaamijkeenii dhacdooyinka caalamka. Aan ku bilaabay, madaxweynaha dalka Ruushiya Vladimir Putin ayaa hambaliyo u diray ciidamadiisa Ruushiya ee la wareegay gobolka Luhansk la yiraahdo ee bariga dalka Ukraine. Kulan looga hadlayay arrimahaasi ayuu waxa uu la qaatay saraakiil sarsare oo ka tirsan ciidanka dalkaasi Ruushiya ee ku sugan gudaha dalka Ruushiya. Kulankan oo laga baahiyey telefishinka qaranka dalkaasi ayaa waxaa lagu sheegay in wasiirka gaashaandhigga iyo madaxweynaha dalkaasi ay si qoto dheer ah ay uga wada xaajoodeen guulihii u dambeeyey ee ciidamada dalka Ruushiya ay ka gaareen dagaalka iyo duqeymihii ka socday gobolka Luhansk ee bariga dalka Ukraine. Putin waxa uu sheegay in ciidamadii ku lugta lahaa howlgalkaasi ay tahay in ay nastaan, halka ciidamada kale ee militariga ay tahay in ay sii wadaan dagaalka. Madaxweynaha dalka Ruushiya waxa uu sidoo kale uu abaalmarinta halyeeyada Ruushiya uu guddoonsiiyey laba jenaraal oo hogaaminayay howlgalladaasi. Ruushka ayaa Axaddii ku dhawaaqay in uu gacanta ku dhigay guud ahaan gobolka Luhansk iyo magaalada muhiimka ah ee Lysychansk la yiraahdo. Madaxweynaha dalka Ruushiya waxa uu sheegay ciidamadiisa inay sii wadi doonaan howlgallada ka socda gudaha dalkaasi. Dhinaca kale, mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan dowladda dalka Ukraine ayaa warbaahinta u sheegay in ciidamada Ukraine ay sameysanayaan dhufeysyo ay isaga caabinayaan weerarada ciidamada Ruushiya ee usoo dhaqaaqay galbeedka dalka Ukraine, kadib markii uu burburay saldhig ku yaalay magaalada Lysychansk la yiraahdo ee ka tirsan gobolkaasi. Waxa uu sheegay sarkaal sare oo ka tirsan ciidamada wadanka Ukraine in ay iska caabin xoog badan ay u diyaariyeen sidii ay isaga moosi lahaayeen howlgallada iyo weerarada ka iman doona dhanka ciidanka Ruushiya. Barasaabka gobolka Luhansk ee Ruushka hadda uu haysto waxa uu sheegay in ciidamada Ukraine xilligan ay banneeyeen aagag ay horey ugu sugnaayeen wax badan, islamarkaana hadda ay isku diyaarinayaan sidii ay aagag kale oo cusub ay u sameysan lahaayeen si ay isaga difaacaan ciidanka dalka Ruushiya. Wuxuu intaa ku daray duqa magaaladaasi in Ruushka aysan dooneynin in magaaladaasi ay ku ekaadaan, ayna arrintu tahay inay doonayaan in magaalooyin kale ay qabsadaan. Telefishinka afka dowladda Ruushiya ku hadla ayaa soo bandhigay madaxweynaha dalka Ruushiya oo ku amraya wasiirkiisa gaashaandhigga in uu dagaalka dhanka Ukraine lasii xoojiyo. Dhinaca kale, ciidanka dowladda Ruushiya ayaa waxa ay sheegeen in ay iska caabin adag ay kala hortagayaan ciidanka Ruushiya ee isku diyaarinaya in ay u gudbaan bariga Donbas, taas oo khasaare weyn u geysatay ciidanka dowladda Moscow. Madaxa maamulka militariga ee gobolkaasi ayaa waxa uu sheegay in dagaalyahanada Ukraine ay sameynayaan iska caabin adag, waxaana uu hoosta ka xariiqay in dagaaladii u dambeeyey ee ka dhacay bariga wadankaasi, gaar ahaan magaaladan Donbas la yiraahdo, in khasaare xoog badan la gaarsiiyey ciidanka dowladda Ruushiya. Waxaan ku xakameyneynaa cadowgeena sohdinta gobolka Luhansk iyo gobolka la yiraahdo Donetsk.
Kuwa qabsaday waxa ay soo kuwii qabsaday goboladaasi waxaa soo gaaray khasaare weyn, sida aynu qirnay, buu yiri. Maalin walba Ruushka waxa ay helayaan amar ah in ay horey u sii wadaan howlgallada, laakiin had iyo jeer ma fuliyaan, sababtoo ah khasaaraha shaqaalaha waa mid si joogto ah u gaaraya, ayaa uu yiri madaxa maamulka militariga ee gobolka Luhansk. Ciidanka dowladda Ruushiya ayaa horumaro waaweyn ka sameynaya dagaaladii u dambeeyey ee ka socda bariga wadankaasi Ukraine. Dhinaca kale, madaxweynaha dalka Ukraine Volodymyr Zelenski ayaa ugu baaqay xulafadiisa reer galbeedka in ay dalkiisa ay u fidiyaan, in ay siiyaan hub casri ah oo wax ku ool ah oo difaaca hawada ah, kadib markii ciidanka Raashiya weerar ay ku qaadeen bartilmaameedyo ka tirsan gobolada galbeedka wadanka Ukraine fiidnimadii hore ee shalay, taas oo keentay in seeriga hawada lagu garaacay dalkaasi Ukraine. Ciidamada Raashiya ma qaadaan wax nasiino ah, mana sameeyaan howlgallo joogsi leh. Waxay leeyihiin hal howlgal, waana in ay nafta naga qaadaan, ayaa uu yiri madaxweynahaasi. Si aan isaga difaacno waxaan u baahannahay in hub casri ah ayna siiyaan xulafada reer galbeedka ee saaxiibadeena ah, ayaa uu yiri. Fiidkan magaalada Kiyef iyo magaalooyin kale oo dalkaasi Ukraine waxaa laga maqlayay qayladhaan iyo duqeymo xoogan oo diyaaradaha dagaalka Ruushka ay fulinayaan. Qaar ka mid ah gantaaladaasi waxaa soo riday ciidanka difaaca cirka ee dalka Ukraine, mana ahan kuwo ku filan maadaama qaarkood ay kasoo dusayeen, islamarkaana qalabka difaaca hawada ee dalka Ukraine ciidankiisa ay haystaan ay ahayn kuwo ku filan in ay celiyaan gantaalada iyo duqeymaha diyaaradaha Raashiya. Tani waa hawsha ugu badan ee gobolkeenna hadda ka socda. Si aan u bixinno annaga amnigeenna, waxaan u baahannahay in aan helno hub casri ah, gaar ahaan kuwa gantaalada hawada naga celin kara, ayaa uu yiri, laakiin nasiib darro ma haysano gantaaladaasi. Wararkii u dambeeyey ee ku saabsan duqeymihii iyo howlgalladii salaasadii ka dhacay wadankaasi waxay sheegayaan in madaxa maamulka militariga ee gobolka koonfurta wadankaasi ayaa waxa uu sheegay in afar gantaal ay soo rideen ciidanka dowladda wadanka Raashiya. Mid ka mid ah madaafiicdaasi waxaa dhexda u galay oo hawada kusoo riday ciidanka hawada ee dalka Ukraine, iyadoo midna uu ku burburay gobolka Shibitif la yiraahdo. Saddex kalena waxa ay ku dhaceen, buu yiri, goobo ay dad rayid ah ay ku sugnaayeen, halkaas oo khasaare xoogan uu ka dhashay, sida uu hadalka uu yiri. Diyaaradaha dagaalka dowladda Raashiya ayaa si aan kala joogsi lahayn u duqeynaya magaalooyinka ay hadda bartilmaameedka ay u yihiin. Waxaana hadda soo baxaya warar hordhac ah oo sheegaya in saacadaha soo aadan diyaaradaha nooca aan duuliyaha lahayn ee Bayraktar TB2 oo uu dalka Turkiga uu sameeyey inay soo gaari doonaan dalka Ukraine si ay ugu howlgalaan ciidanka dowladda wadanka Ukraine. Wadanka Lithuania layiraahdo ayaa xaqiijisay in Ukraine ay ololaheedii lacagaha loogu ururinayay ciidanka dalka Ukraine si ay u iibsadaan hubkaasi iyo diyaaradahaasi hadda meel wanaagsan uu gaaray, islamarkaana hubkaasi iyo diyaaradahaasi la iibiyey, saacadaha soo aadanna ay soo gaari doonaan wadankaasi Ukraine. Madaxa howlgallada ciidamada ee dalka Ukraine waxa uu sheegay in arintan ay wax weyn ay ka tari doonto howlgallada ay uga soo horjeedaan kuna difaacanayaan wadankooda. Wasiirka difaaca ee wadanka Lithuania ayaa bartiisa Twitterka waxa uu kusoo qoray kadib hordhac war-saxaafadeed oo Arbacadii maanta ah lasoo saaray. Waxa uu intaa ku daray in hubka diyaaradahaasi lagu wareejin doono dowladda Ukraine saacadaha soo aadan. Saacadaha ugu dambeeya waxaa diyaaradahan aan duuliyaha lahayn ee Lithuania ay xaqiijisay hawada geli doona laguna wareejin doonaa ciidanka dowladda Ukraine, ayaa uu yiri wasiirkaasi. Ololihii lacagaha loogu ururinayay waxaa Bilaabatay oo ay ka bilaabatay baraha bulshada ayaa waxaa lagu ururiyey lacag aada u fara badan oo gaaraysa 6 milyan oo euro, una dhiganta 6.11 milyan oo pound, si dowladda wadankaasi Ukraine ciidamadeeda ay u iibsadaan diyaaradaha si aan duuliyaha lahayn ee casriga ah ee lagu farsameeyey wadankaasi Turkiga. Iibkan waxaa soo qabanqaabisay wasaaradda difaaca ee Lithuania, laakiin waxay sheegtay in kadib marka ay ogaadeen in lagu soo gadan karo lacago la ururiyey iyo lacago fara badan, in hadda la qorsheeyey diyaaradahaasi in gacanta laga saaro si ay ugu howlgalaan, ayaa uu yiri wasiirka difaaca dalkaasi. Falanqeeyaasha arrimaha siyaasadda ee gobolka waxa ay sheegayaan in diyaaradahan ay wax badan ay ku kordhin karaan howlgalka ciidanka dowladda Ukraine ay uga soo horjeedaan ciidanka Ruushiya ee dalkaasi ku sugan. Dhinaca kale, ciidanka Ruushiya ayay u badan tahay inay isku dayaan in weerar lixaad leh ay ku qaadaan gobolka Sloviansk la yiraahdo. Madaxa maamulka militariga ee magaaladaasi ayaa warbaahinta u sheegay. Waxa uu sheegay in ciidankaasi ay hadda u jihaysteen dhanka iyo gobolkaasi Sloviansk la yiraahdo, waxaana halkaasi ay sheegayaan in ciidanka Ukraine ay iska caabin ay u diyaarin doonaan. Malaha waxa ay weerari doonaan magaaladan Sloviansk la yiraahdo. Malaha taasi waa sababta xigta ee ay u qaadayaan weerarka, maadaama goboladii dagaalada ay ka jireen ay kusoo guuleysteen. Waxaan u malaynayaa, buu yiri, in sida ugu dhaqsiyaha badan cadowgeena uu u awoodi doono inuu fuliyo howlgallo weerar ah oo bilaaban doona ama ku bilaaban doona duqeymo, kuwaas oo nafteena kadib halis gelin kara. Waxa uu intaa ku daray in aysan ciidanka ku sugan gobolkaasi aysan awoodin iska caabinta huwanta ciidanka Raashiya ee dagaalka soo qaadi doona. Dhinaca kale, haddii aynu eegno, madaxweynaha dalka Nigeria ayaa ka badbaaday weerar la doonayay in lagu dilo. Koox hubaysan ayaa weerar ku qaaday kolonyo uu la socday madaxweynaha dalka Nigeria Muhammadu Buhari oo marayay gobolka uu kasoo jeedo ee Katsina la yiraahdo ee dhaca waqooyiga wadankaasi. Laba qof ayaa ku dhaawacmay weerarkaasi, kuwaas oo la socday saraakiisha ilaalinaysay madaxweynaha. Saraakiisha habmaamuuska qaabilsan iyo warbaahinta waxa ay kolonyadaasi hordhaca ah ay u ahaayeen safarka madaxweynaha dalkaasi Nigeria, sida laga soo xigtay afhayeenka madaxweynaha wadankaasi Gabra. Kolonyadan ayaa ku wajahneyd magaalada Dawur la yiraahdo oo uu kasoo jeedo madaxweynaha Buhari, ayaana lagu wadaa in munaasabada Ciidul Adxa uu dadweynaha halkaasi kula dabaaldegi doono. Dableydana rasaas ay ku furtay kolonyadaasi. Militariga ayaa iska caabiyey weerarkaasi, sida ay sheegtay madaxtooyada. Katsina wuxuu ka mid yahay gobolada dhaca waqooyiga galbeed ee dalka Nigeria oo sida weyn ay u saameynayaan falalka dembiyada ay geystaan kooxaha burcadda ah. Dad badan ayaa lagu dilay gobolkaasi, halka kumanaan kale la afduubtay tan iyo sanadkii 2015-kii. Ugu dambeyntii, dowladda Mareykanka ayaa ka hadashay wariyihii Aljaziira ee dhowaan ciidanka maamulka Yahuudda ay dileen. Mareykanka ayaa waxa uu sheegay in rasaastii lagu dilay wariye Shariin Abu Caqiil oo u shaqeynaysay telefishinka Aljaziira ay aada u burburtay, sidaa darteedna ay adag tahay in go-aan laga gaaro inay xabadaasi ay kasoo dhacday dhanka Israa'iil ama Falastiin. Natiijada hordhaca ah ee uu Mareykanka uu soo saaray ayaa waxa ay u badinaysaa inay xabadaasi ciidamada Israa'iil ay soo rideen, balse si aan ula kac ahayn ay u rideen, ayna haleeshay wariyahaasi Shariin Abu Caqiil. Dilka loo geystay wariyihii caanka ahaa ee Aljaziira waxaa ka dhalatay argagax iyo caro xoogan. Falastiiniyiinta ayaa dilka Shariin ku eedeysay ciidamada Israa'iil, halka ay xukuumadda Tel Aviv ee Yahuudda dhankeeda ay sheegtay inaan la joogin xilligii la gaari lahaa ciidamada Israa'iil inay gabadhaasi ay dileen. Shariin Abu Caqiil oo muddo dheer wararka kasoo tabinaysay daanta galbeed ee dhulka reer Falastiin ayaa La tooganayay si toos ah u tabinaysay iska hor imaad ay ciidamada Israa'iil ay ku lug lahaayeen oo ka dhacayay halkaasi, waxaana la sheegay inay rasaastaasi ay kaga dhacday madaxa. Sida ay tabisay telefishinka Aljaziira, wasaaradda arrimaha dibadda ee Qatar ayaa falka Israa'iil ku tilmaamtay fal argagax leh oo uu qaran maalgelinayo. Guud ahaan barnaamijkeenii dhacdooyinka caalamka ee aan inta badan xoogga aan ku saarno wararkii u dambeeyey ee dagaalada wadanka Ukraine halkaas aynoo joogo. Fadlan si aad u hesho macluumaadkii ugu dambeeyey ee dagaaladaasi, subscribe saaro channelkan, saaro channelkan, saaro.